بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فالمهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaah baa mahadle, Ilaah weynee waaxida ee inaga dhigay ummad islaama ayaynu u mahadnaqaynaa. Ta labaad, maantoy taariikhdu tahay 29-kii bishii 10aad 2025-ka, hudheelkan Damal hadhima sharafeedkan aan ugu marti qaadnay walaalkeen Ugaas Cabdirashiid, oon leenahay: Ugaas, ku soo dhowow, waa gurigaagii, waa qoyskaagii. Waxa weeye labadan raas wax cilaaqaad badan baa ka dhaxeeya. Kolley cuntaa la bilaabay oo hawshu waxa weeye waa hawl ay noo taalla. Waxaan leeyahay walaalayaal, nin hadlayba si fiican buu u hadlay. Waxaan uga mahad celinayaa marka hore xuduurka soo ajiibay dacwadda hadhimad sharafeedkaan u gudbinay walaalkeen iyo inta ka soo howlgashay. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr aljazaa. Hadal walba ama hoos walba hadal buu leeyahay. Waa mahadnaq iyo Ilaahay oynu u shukrino oynu walaalkeen ku soo dhoweyno Suldaan Cabdirashiid, oon leenahay: walaal, waxaad tahay ugaas qiimo leh xagga iyaga oo ku qaaliya. Labadan saldanadood, taada iyo tan Axmed Sheekh Saxaaqna, wax badan bay taariikhda ku wadaageen, oo kolka dib loo noqdo wax badan badan baa ka dhexeeya. Shalay munaasabaddii abtayaashay ay ku qabteen hudheelka Mansuur, ninkii soo joogsadaa wuxuu lahaa abtibaa loo yahay, abtibaad noo tihiin. Anugu maanta waxaan leeyahay ab baynu nahay. Abkii taariikhdiisii baa la hayaa. Ragga halkaa maanta joogee Samaroon, haddaan idhaa war intii madaxmadow ee gacanta taaga, in badan baa maanta taagi lahayd. Haddana waxa weeye taariikhdu isma masaxdo, ismana buuriso. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolka la yidhaa saldanadan guunka ah ee Axmed Sheekh Isxaaqna, waxa weeye boqortooyadoodii way taagan tahay ilaa Jimo Abaajifaar, ilaa Desay, ilaa Kombolcha way daadsan tahay. Dad weyn oo qiimo leh ayay lahayd. Tii Cabdiraxmaan tunka ku soo qaaday bay ahayd. Waxay maanta leedahay oo laga boobayaana ma jiro. Waxeedii hadday dib u baadhbaadhatayna, walaalahay waxaan leeyahay oo walaalkay Garaad maanta Mustafa halkan ka dhawaajiyey, Somaliland cidi kuguma haysato, anaa kuugu markhaati kacaya. Laakiin boqortooyadii guunka ahayd ee 1297-kii aasaasantay, 350 sannadood ayay tirsatay. Dee taada haddaan toddoba ama shan ilaa lix tidhaa waa halkeeda, anaa ku ogol. Tan boqortooyadana halkeedaynu ku calema saaraynaa insha Allah. Waxaan leeyahay, waxaan ku soo dhowaynayaa walaalkay Ugaas Cabdirashiid. Ugaaska soo dhowow walaal, Allaha ku barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynayaa oon leeyahay towfiiqda Allaha ku siiyo, caafimaadna waan kuu baryaynaa. Waxaad jeceshahay oo cibaadadii camalkaaga uu kuu gooyo jannadana waan kuugu ducaynaynaa. Soo dhowow Ugaas Cabdirashiid, iga qabo ducadana soo raaci, waanad mahadsantahay.